Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Daawadayaasha qiimaha lahow, barnaamijka waxaynu ku eegeynaa arrimaha dastuurka iyo maxaa hortaagan dastuurka waddanka in horumarkiisa laga shaqeeyo. Muddo badanna ay xubnaha labada aqal ay baarlamaanka ay soo wadeen, welina aan laga gaarin horumar la taaban karo. Haddaba maxaa hortaagan? Waxaa igala qaybgalaya Cismaan Xaaji Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa dhexda ku jira Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, oo kulligoodna waxay ka wada tirsan yihiin guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ayay ka wada tirsan yihiin. Waxaa kaloo ila fadhiya Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar ayaa ila fadhiya. Waa laba xildhibaan iyo hal senator. Insha Allahu tacaala waxaynu ku bilaabaynaa bal Cismaan Xaaji Cali. Cismaan, dastuurka labada aqal, dib u eegista dastuurka waa la soo waday. Markaana markii hore waxaa la rabay bishii Juun, aan u malaynaya la soo dhaafay ayaa la yidhi sanadkii hore 2019-kii waa lagu soo dhammaystiri karaa. Ilaa haddana waxaa muuqata in aan weli xal loo helin. Waana waxa ugu mudnaa ee waddanka Soomaaliya haddiiba wax la qabanayo in nidaamka dastuurka la toosiyo ayay ahayd. Maxaa hortaagan in dastuurkaasi uu dhammaystirmo?
Bismi illah, alxamdulilah. Waa mahadsan tahay Xasan Cadde, adiga iyo Somo Cable saaxiibadayna waa salaamaya. Runtii dastuurka Soomaaliyeed, saad la socotid, waa saad sheegtay, muddo dheer ayuu soo socday dastuurka. Hadda dastuur waa haysanaa oo dastuurkii ku meel gaarka ahaa ee 1dii Agosto 2012-kii ay ergadu ansixisay baa dalka dastuur u ah. Dasaatiir badan buu dalku soo yeeshay, laakiin hadda dastuurka kaarantiga ee shaqeeya waa dastuurka ku meel gaarka ah. Marka dib u eegis baa lagu sameynaa dastuurka. Saad og tahay, caqabaad badan baa dhex yaallo qodobadiisa. Dastuurka 15 cutub, 143 qodob ayuu ka koobnaa iyo jadwallo. Marka dastuurka awoodihii buu kala sooci waayey. Dastuurka waxyaaba prime ministerkii iyo madaxweynihii baa awoodahoodii la kala sooci waayey, dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka awoodahoodii. Dastuurka macnihii waxbay uu kala caddeyn waayey shaqooyinka iyo sida loo kala leeyahay golayaasha, xukuumadda, garsoorka. Wuxuu iska noqday dastuur mixed ah oo runtii aan qodobadiisa iyo isku dhex jiraan. Marka waxaa loo baahday in dib loo saxo. Marka dib u eegista muhiimaddeedu waxa weeyaan in dastuurka la nadaamiyo sida uu dhigaayaba isagaba 133, 134. Guddi madax bannaan baa jira oo isagu draftinka iyo qorista wakiil uga ah, oo si madax bannaan guddiyada ka mid ah loo xulay, oo guddigaas ayaa runtii annaga guddiga baarlamaanka uu ku kor joogteynayey. Annaga marka ka baarlamaan ahaan markii nala doortay waxaan samaynay runtii shaqooyin aada muhiim u ah. Sida hadda aad u dhigtay ma ahan oo lama dhahayo dastuurkii wuxuu noqday, lama dhihi karo. Dastuurka hadda meel fiican ayuu marayaa, maxaa yeele waa dib u eegis baan ku samaynay. Cutubyo ilaa 16 cutub baan soo diyaarinay. Waxyaabihii farsamooyinka ahaa ama luqadda iyo qoraalada ku dhex jiray oo khaladaadka ahaa waa saxnay. Wixii wax ku daris iyo wax ka dhimis u baahnaa waa hagaajinay. Waxaa keliya noo dhiman dhowr qodob oo xagga fulinta nooga xayiran oo u baahan in wadaxaajood siyaasadeed laga galo, sida awoodaha 54, qodobka 54aad oo isagu qeexayo mar walbana laysku qabsado, Xasan Cabdi, saad ogtahay, iyo 122 oo isaguna ka hadlaayay miisaaniyadda iyo maamulka.
Laakiin dastuurku wuxuu u baahan yahay taageero dhinaca siyaasadda ah ayuu u baahan yahay. Haddaad wax soo saxdaan qodobo, waa waxa laydiin idmado, waa shaqo taasi, waajibaad laydiin soo idmado waay. Taa marka kama hadlayno, laakiin wixii waa soo dhiraan dhirseen oo intaasoo sanaad haysateen. Marka yaa hortaagan?
Waa su'aal muhiima wey, Xasan.
Dowladda iyo madaxda waddanka sida madaxweynaha, ra'iisul wasaarihii, labada aqal, iyagu ma taageero ma ka hesheen si aad hore u socotaan?
Aad u mahadsan tahay. Runtii dastuur aanan dastuurka sidiisa waa wada siyaasad. Dastuurkeennu maxaa yeele qodobadiisa iyo umuuraha uu xalinayo ayaaba siyaasad ah. Dalkuna waad ogtahay dee arrimihiisa wax badan waxaa hortaagan arrimaha siyaasadeed baa ayaa caqabad ku ah. Runtii annaga barlamaankeenna iyo xukuumadda aan ka tirsannahay, baarlamaankan 10aad iyo madaxtooyada iyo runtii dastuurkan waxaa marka hore loo qoondeeyey miisaaniyad ay Soomaali leedahay. Waxaa la yidhi isaga geed hoostiisa ha lagu qoro, yaan loo baahanin gacan ajnabi.
Waa weli hore uma dhicin, waa xukuumaddan baa bilowday. Lacag 3 milyan ayay u qoondaysay. Runtii waa taageerid bay ahayd. Labo, waxaa guddiyadooda iyo guddiyadii baarlamaanka iyo hay'adihii ka shaqeynaya waxay si dhow ula shaqeynayeen madaxdii qaranka oo ra'iisul wasaaraha, madaxtooyada, guddoonkeena baarlamaanka. Haddana saas ay tahay, Xasan Cadde, indhaha lagama qarsan karo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya maanta heer federaal iyo heer state ka jira. Marka runtii waxyaabaha hadda caqabaadka ah ee dastuurka hortaagan waa umuuro siyaasadeed oo u baahan in madaxweynaha uu isagu horkaco. Maxaa yeele dastuur aan madaxweynaha hor soconin oo aan isaga maaragtay ku gacan maroojinaynin hay'adihii ka shaqeynaya iyo dowlad goboleedyadii ma dhaqaaqayo. Marka waa
Senator Xuseen, waxaan rabnaa dhiible waxyaabihii aad soo qorteen inaan hoos u galno ma rabno, laakiin waan arkay wax qurux badan ayaad soo bandhigteen, waana dadaasheen, laakiin dastuurku wuxuu u baahan yahay hore socod siyaasadeed. Hadde marka waxaan doonaynaa inaan ogaano oo ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagtaan dastuurkii aad soo wadeen ee la rabay xilligan ka hor in la soo bandhigo, maxaa dibdhaca u keenay? Yaa macnaha yuu ka waaye taageero?
Waa mahadsan tahay. Waa su'aal fiican. Saaxiibada igala qayb galaya ee guddiga dastuurka aan iskala tirsannahay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waa su'aal wakhtigeeda taagan. Maanta oo aan marayna halkan, dastuurkii inuu maanta baarlamaanka u ansixiya laga rabay, laga soo dhammaado dowlad goboleedyadii, shacabkii, siyaasiyiintii, baarlamaanka inuu ansixiyay ahayd, ayaa maanta waxay maraysaa in aan weli doodii baarlamaanka aanu bilaabmin. Su'aal marka waxaa taagan tan hadda aan weydiinaysid ah: ma dhammaanayaa wakhtiga inta ka dhiman baarlamaankii 10aad? Dastuurkii ma ansixin doonaa? Si la mid ah kii baarlamaankii sagaalaad ayaa haddana mar kale ma taqaannaa meel la iska dhigi doonaa wixii laga soo shaqeeyey? Calaacalkaas iyo su'aashaas ayaa taagan in marka la isweydiiyo yaa ma taqaannaa guuldarradaas. December 2018 ayay ahayd markii aan hay'adaha dastuurka ka shaqeeya, wasaaradda, guddiga madax bannaan iyo ma taqaannaa guddigeena dastuurka aan ku ballanay inaan ku dhammaystirno dastuurka. Waa la iskala soo gudbay, 6 bilood ayaan haddana ku darsanay, road map cusub samaynay June 2019-kii. Waa la iskala soo gudbay, lix kalaan ku darsanay. Maxay ahayd toole, way sii socotaa weli, natiijadii intii la rabay mayna gaarin. Su'aasha marka waxay tahay, caqabaddu maxay tahay, xaggee ka socotaa cilladda, xaggee ka socotaa? Ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay inay ogaato. Labaan u kala qaada. Kow, horta yaa uu dastuurkan ka dhexeeyaa ay tahay inay ka heshiiso? Dastuurka yuu ka dhexeeyaa? Yaa ay tahay inay diyaariso? Yaa ay tahay hadhowdiin inay ka heshiiso? Waxaan haysta crisis la xidhiidha dadka Soomaaliya stakeholderska ka ah siyaasaddeeda, dadka Soomaaliya iyo siyaasaddeeda oo arrinta umuurta doorashada iyo ay ka mid tahay dastuurka dadka go'aaminaya ayaa mar walba mataqaana cillad ay ka taagan tahay. Dal marka ay leeyihiin tusaale ahaan xisbiyo, marka ay leeyihiin koox ama ha noqdaano qabaa'il, aad marka ay leeyihiin gobollo mataqaana wax isku darsanaya, cidda wax ka dhexeeda oo dastuurkan ka dhexeeda oo siyaasiyiinta ahu marka ay cad yihiin ayaa horta la dhihi karaa waxaan ay ka heshiin karaan. Crisis oo waxaan haysta cidda dastuurkan ka heshiin lahayd baan haysta. Tusaale ahaan dowlad goboleeda, dowladda federaalka ayaa hadda xukuumad ahaan jooga, baarlamaankiyaa dhanna jooga. Dowlad goboleed walbaa ma taqaannaa sanadkiiba mar buu nin cusub imaanaya. Siyaasaddii ninkii hore siyaasad ka duwan uu la imaan karaa, waa isbedela. Xukuumaddii Federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaare cusubaa imaanaya, madaxweyne cusubaa imaanaya, baarlamaan cusubaa imaanaya. In isla socota oo heshiis ku ah oo intay is oggolaadaan baarlamaan, xukuumad, madaxtooye oo heer federaal isku ah iyo dowlad goboleedyadii oo ay la macaamilaan, waxaan hal mar aan isdhaafinno ku heshiiyana lawaa. Cilladda marka jirta waxaa waaye dadka Soomaalida ee hadda siyaasadda jooga oo leh baarlamaan, oo leh xukuumad, madaxtooyo heer federaal isku ah iyo dowlad goboleedyadii oo dhan waa wada qaadanayaan, laakiin dhammaadka u dambeeya waxay ku soo dhacaysaa qofkii intuu baarlamaanka soo hor istaagay yidhi: waxaan ka shaqaynayaa amni, waxaan ka shaqaynayaa dastuurka dib u eegistiisa, waxaan ka shaqaynayaa kaas, baarlamaankii ka hor ballanqaaday. Hal maalinna baarlamaanku intuu hor yimid aan dhihin ma taqaannaa arrintii dastuurka aan ka hadalno, meel aan saarno, aan dowlad goboleedyadii isugu yeerin oon dhihin dastuurkan meel aan saarno, waxa khilaafka keena waa kane. Cilladda aniga hadda waxaan saara marka u dambeyso qofkii
Warka gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare markuu hadda hadlayay waxa uu yidhi Dastuurka, guddiga dastuurka madaxweynuhu laba jeer buu arkay uu yidhi. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayrana maba uusan la kulmin uu yidhi. Marka saa buu marka hadda noo cadday haddee Xuseen.
Waad mahadsan tahay. Dabcan waxa ugu muhiimsan ee aan kusoo koobi karo, dadka hadda jooga uu madaxweynaha ugu horeeyo oo baarlamaanka ku xigo oo uu xukuumaddii federaalka ay ku xigto, dowlad goboleed ay ku jiraan, lama danaynayo, danna lagama gelin. Arrimahooda siyaasadeed iyo doorasho iyo kursigaa uga muhiimsan inay dalkii Soomaaliya u sameeyaan nidaam iyo dastuur wax heshiis lagu yahay u sameeyaan.
Waaya, waa mahadsan.
Marka aan dhammeeya meeshaas. Madaxweynaha Soomaaliya aniga hadda eedda oo dhan odaygii eedda waaye asaan siina. Marka aan la kulanay labada jeer iyo saddex jeer aan la kulanayna, asaga nama soo doonan, annaga raadsanay inuu hawshan hogaamiyo oo uu dardar geliyo, nagu cadaadiyo ayay ahayd. Dhankaas rabitaan la'aanta number 1 oo uuna danaynin, waxaan qiyaasaa in ay kala muhiimsanaatay dad asaga saaxiibadiis la ah oo sida uu rabon hadhowdii ula qoro inuu ku mashquulay ee dastuurkan ayadoo la iskhilaafsan yahay dastuurkan ku heshiino ayuu arrintaasu ma taqaannaa ka meermeeray, uu danayn waayo.
Waa arkaya. Haye, Xildhibaan Burhan, waxaan rabaa arrinta ugu muhiimsan oo dadka Soomaalida mar kastayna weydiiyaan ama guddigiinaan caawa inaan saddex inaan idin helo kuma imaanin, sahal kuma imaanin. Waxay ku timid codsi dadku ay mar walba naga codsanayaan, war guddigan dastuurka yaa hortaagan. Marka caawa waxaan rabnaa inaan ogaano cidda idin hortaagan ee dastuurkii dhiirigelin weysay ee maaragtay in maantay xilligan xilli ka horeeya la soo saaro, cidda hortaagan ayaa la rabaa in ummadda loo sheego.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, aad baan ku salaamaya iyo Somali Cable iyo dhammaan dadweynaha na daawanaya. Waxaan rabaa ugu horreyn horta inaan ku bilaabo, waxaan ka hadlayna waa dastuur sameyn ma ahee, waa dib eegis dastuur. Shaqada naloo dira waxay ahayd dib eegis dastuur oo saaxiibaday iyo guddiga dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan loo diray. Dib eegis dastuurna waxaa dastuurka ku qoran cid baa iska leh. Annaga xukuumadna kama soconno, kamana soconno dowlad goboleedyo, laakiin waxaan ka soconnaa 133 baan si fiican u sheegayo. Waxa weeyaan guddigan shaqada inay hagayaan oo horkacayaan oo mas-uuliyadda baarlamaanka horkeenayaan, ansixinta iyo doodda iyo shaqada asalka oo laga rabo arrintan marka laga reebo siduu hadda Xildhibaan Cismaan sheegay, waa saddex arrimood naloo diray. Laba almost waa iska farsamo, wax ku daris, wax ka dhimis, wixii ku jira dhexdiisa in la saxo baa laba ah. Labada arrimood waxa weeyaan waa guddiga madaxa bannaan maalin. Arrinna waa wadaxaajood siyaasadeedoo waan soo caddayn, qaraarka baarlamaanka sagaalaad bay ku caddeedoo waxaa la yidhi waa dhowr qodob, 54, 122 iyo wax la mid ah. 90% marka dastuurku waa farsamo iyo guddiga madaxa bannaan iyo ma taqaannaa ka dhexaysa. Anigu waxaan u kala qaadayaa mas-uuliyaddaas saddex baan caqabadaha hortaagan iyo mas-uuliyadda guuldarrada cidda ka dambaysa. Waa mide processku intuu socday challenges baa jiray. Challengeskaas waxaa ugu horreeyey ergadii xubnaha ku soo biiri lahayd dowlad goboleedyada baa kow ka ahayd. Caqabadaha labaad waxay ahayd maaliyad. Caqabadda saddexaad waxay ahayd arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa in ma taqaannaa laga heshiiyo. Arrinna nuxur bay ahaydoo baarlamaanka shaqadiisa weeyaan, oo waxaa ka mid ah xeerkii habraaci lagu ansixin lahaa bahalka in la sameeyo, doodiisii la sameeyo, ansixintiisiina shaqadiisa la bilaabo. Arrinta ahmiyadda koowaad leh oo annaga naloo dira waxay ahayd war qodobada haddaad soo eegtaan, ka soo hadashaan, la tashi soo samaysaan, kadib waxa u geysaan baarlamaanka, dood ha bilaabo labada aqal. Si cad buu processku caddaynaya. Waa guddiga keliya processkiisu labada guddiba ay ku cad yihiin weeyaan. Anigu waxaan is leeyahay saaxiibkii Senator Xuseen wuxuu dusha ka saaray madaxweynaha, laakiin waxaan leeyahay inuusan madaxweynuhu suu sheegayba saddex jeer buuna arkay caqabadii khilaafaadka. Anaga hay-adii markana la dhisay, caqabadda koowaad aan la kulanna waxay ahayd saddexdii hay-adood ba isfahmi waayey, wasaaradda dastuurka iyo labadii hay-ad guddi. Waa suu kaa yeeray, guddiga u saaray, arrintaa waa la xaliyey. Xafiiska madaxweynaha isu kaa yeeray.
Madaxweynaha Isagaa idin dalbaday?
Asagaana dalbaday.
Haye.
Guddoomiye Jawaarina waa nala socday oo asagaaba annagana horkacayay, ma garat? Meesha la tegey khilaafaadkii jiray iyo wixii waa la xaliyey. Villa Soomaaliya shirkii jira haddaad dib ugu noqotaan, shir jaraa'id baa la qabta, halkaa la yiri khilaafkii jiray halkaas kusoo idlaaday. Isla ayaantiina waxaa la sameeyey implementationkeeda oo MOU baan kala seexanay, ra-iisul wasaaraha goobjooga ka ahaa iyo labadii guddoomiye.
Horta odaytinimadiisii laga rabay inuu yidhahdo war shaqadan baa inoo tara 2017-kii, shaqadan dhammaystira oo shaqadan gala oo danta Soomaaliya ka shaqeeya waa mid. Marka labaad waxay ahayd madaxdii dowlad goboleedyada oo dhan iyo guddoonkii iyo hay'adihii ay ka dhexeeyaan, madaxdii arrintan laga rabay inay ama baarlamaan ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto ama xukuumaddii oo ra'iisul wasaaruhu horkacay ha noqoto, hadduu iskugu yeeray saddexdii hay'adood baa la kulmay. Waan la hadalnay, waxaan u soo bandhignay dukumentiga u qaybinay 2017 November bay ahayd. Waxaan u bandhignay arrintan, waxaan ku arrintan baa inii taalla xukuumadda. Marka saddexaad waa markii shaqadan dhammaatay.
Xukuumadda ka qaaday.
Xukuumaddii waa naga qaaday, waana ku wareejinay.
Haye.
Xataa dowlad goboleedyada madaxweynayaashoodii iyo waxaa joogay guddoomiyihii gobolka Banaadir macaa waa joogay waagaas, iyo guddoonkii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii, kulli waa joogay. Waa ku wareejinay, waa u sharaxnay hay'adahan siday kale yihiin, shaqadooda siday tahay, waxa ayaga laga rabo, shaqadaasoo dhan baa laga. Haddii kale macaa waxaan samaynay sambalis badaan samaynay oo waxaan nidhi waxaa ma laga rabaa, baan u sharaxnay, madaxweynahana shir guddoominaya. Shaqada saddexaad waxay ahayd markii shaqada aan soo dhammeynay, waa 2019-kii aakhirkeedii weeyaan. Markaan soo dhammeynay dukumentiyadii baan la kulanay, waxaan madaxweyne arrinta hoose caqabaddan hortaaganna waa wadaxaajoodka siyaasadeed weeye, qodobada warsama.
Okay, waa yahay.
Marka waxaa
Maya, qodobka la rabaa wuxuu yahay, qodobka la rabaa wuxuu yahay, Cismaan iyo senatarku waxaan u malaynayaa inay caddeeyeen oo Cismaan uu leeyahay madaxweynaha ugu weynaa ayuu leeyahay. Waxa caqabaddu ka taagneed madaxweynaha ugu weynaa oo dastuurkii la rabay inuu isagu horay u sii wado, wax kale ha jiraan. Marka dastuurkii marka adigu ma waxaad leedahay madaxweynihii waa dhiirigeliyey iyo xukuumaddu waa dhiirigelisay, meesha kalood eedda saaraysa sheeg.
Anigu eedda waxaan saaraya ma horta waxaan rabaa inaan sii caddeeyo odayaashu waxaan uga duwanahay weeyaan. War madaxweyne dastuurkan ku yaalla oo la leeyahay dib u eegis dastuur ka shaqeeyo oo hay'adahan xataa xubno nagu guddiga dastuur ku jira ma jiraan madaxweynaha ka socda.
Haye.
Xataa fulintu naguma jiraan, fulinta gole waa mataqaana guddigan iyo guddiga kaleba dowlad goboleeda xubnaha nooga jira waa sax. Arrinta anigu aan aaminsanahay doorkii laga rabay oo hagidda ahayd oo odaytinimada ahayd madaxweynuhu ka soo baxay.
Haye.
Laakiin waxaa cilladdu ka jirtaa laba caqabadood baa gaabis ka jira oo ugu muhiimsan.
Haye.
Caqabadda koowaad, bahalka waa soo dhammeynay, saaxiibada waxaan weydiinayaa, bahalka waa soo dhammeynay, 90% baa diyaare, maxaa hortaagan in baarlamaan ka doodo, ka wada xaajoodo? Ma madaxweyne aan dhammeeyo, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo.
Good, good, waa su'aasha aan rabay, waa su'aasha aan rabay inaan soo bandhigo. Haye.
Madaxweynihii shaqadii waa u soo bandhignay oo waxaan ku nidhi madaxweyne shaqadan baa la qabtay.
Haye.
Baarlamaankiina guddoonkii waxaan u gudbinay nuqulladii waa u gudbinay, habraacii baan u gudbinay, sanad ka hor baa habraaca gudbinay.
Haye.
Oo waxaan ku nidhi bal habraac nuxurkii yaan laga doodinba, wal habraacaan labada aqal ha ka doodeen.
Waa yahay, halkaa iigu jooji.
Marka waxaan leeyahay ha.
Su'aashaadaan jawaab u raadinaya. Su'aasha jawaabta u raadinaya waxay tahay, adinku waxaad tihiin baarlamaankii, senatarkii iyo kolleyba labaduba waa baarlamaanka, waa labadii aqal wey. Haddii wixiini aad soo habaysateen, maxaa looga baahan yahay madaxweynaha? Maxaa looga baahan, maxaa baarlamaanka loo horgeyn waayo? Yaa diidan in baarlamaanka loo horgeeyo?
Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Saaxiibkii Burhaanna waa wuxuu u dhigay. Horta Xasan Cadde, waxaan kuu sheegayaa dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaahdo waa dal federaala waay. Dalku states buu leeyahay, dowlad goboleedyaa samaysmay. Dowlad goboleedyada dasaatiir bay leeyihiin, dastuuro iyaga isku dhaqaan oo kan ka adag qaarkood bay leeyihiin. Matalan qodob waxaa ku jira dastuurkeenna 142, dastuurka meelgaarka ah, oo matalan uu dhahayo dowladihii samaysmay dastuurkan ka hor, dowladihii dowlad goboleedyada samaysmay waxay ku dhaqmayaan dastuurkooda inta laga gaarayo afti dadweyne. Runta markaan kuu sheego waxa waye dalku hal dal waaye. Dowlad state ama dowlad goboleed aan dowladda federaalka xubin ka ahayn dee keligeed ma jiri karto. Horta midda ugu muhiimsan waxa weeyaan inay dastuurada dowlad goboleedyada la waafajiyo dastuurkan. Runtii waxaa iska jiri karto dowlad goboleed rabta inay dastuurkeeda ku dhaqanto. Dhagayso, dhagayso, may cillad waay, waa qodob jira weeyaan.
Su'aashaydaan rabaa, su'aashaan rabaa inaad aado. Maya, su'aashaan rabaa inaad aado.
Caqabaadkaan ku wadaa ma ii kaadis walaal, caqabadda taaganaan ku wadaaba.
Ma detailska waa gelaynaa, gadaalaan gelaynaa. Adiga su'aasha meesha taallaa waxay tahay, Cismaan, Cismaan, ma soo dhammaysan horta ba wax yar ma ku dhiman yihiin?
Maya, aan ku dhantay. Ha, maya,
Ma ya
anaa gelaya ana
may sugade, may sugade. Aniga su'aasha inaad iga jawaabto aan rabo hal su'aal.
waa kaaga jawaabaya iyo su'aashaa kaaga jawaabaya.
Waxaan kaa rabaa halka su'aalaan raba waxay tahay, war maxaa diiday inaad adiku labadii aqalaad tihiin inaad shaqadan aantaa soo dhammaysaan, aad guddoonkiina baarlamaanka toorgeysaan, baarlamaanka ka dooda? Yaa idiin diiday?
Waxa diiday baan kuu sheegaya.
Haye.
Waxaa diiday waxa weeyaan dastuurka marka anaga dib u eegis ku sameynaynay, la tashi dadweynuu leeyahay, la tashi wuxuu leeyahay dowlad goboleedyo, la tashi wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka annaga iskama qoranaynine, aaraada iyo aragtiyada ay dadku qabeen baan annaga ku biirinaynay. Waa sheegayna cutubkan annagu asalka saan buu u qoraa, guddigii soo qoray sidaan bay ka soo dhigeen, talooyinkan baa ku daran, maxaad ku biirinaysaa maan lahayn. Iyadoon dadkii lala tashanin, dee baarlamaan intii la iska geeya baarlamaanka iskama samaysan karo.
Maxaa madaxweynaha eedda loo saaraya?
Madaxweynaha eed maba lehe, laakiin eediis waxay ku imaanaysaa madaxweynaha dalka isagaa mas'uulka ah. Madaxweynahan dastuurkana dee madaxweynaha inuu isagu horkaco ayaan aan ku sheegnay annaga, inuu isagu horkaco oo uu dastuurku dhammaystirmo. Maxaa yeelay dastuurkan oo aan dhammaystirmin oo aan dastuur baarlamaanka maray, runta dastuurka horta ilaa afti ee dadweyne oo Somaliland oo aan imaanin dee afti maba loo gelaya, laakiin
Marka adigu laba mid soo gal, maya Cismaan, laba mid soo gal. Inaad adigu eedda isa saarto oo aad tiraahday anaa guddigii ah labada aqal ah, shaqadiina anaa xilligan fiiri, haddaad shaqada qaban weyso Cismaan, oo shaqada guddigu qaban waayo, oo haddana weliba saddex bil, laba bil ay ka dhiman tahay 3 bil xilliga baarlamaanka, laba adinkeedii ka falantay, inaad tiraahdeen war annaga shaqadii intaan waa soo qabanay, intaana aan habeen weyne, baarlamaana waa idiin soo celinay, inaad tiraahdeen iyo inaad sheegto waxa aad baarlamaanka wax u horgeyn weyseen, u dhammaystiri weyseen.
waa qodob aniga Guddiga horta ma fashilmin oo guddiga laba qabyo qoraal buu soo saaray. Qabyo qoraal koowaad buu intuu sameeyey, mar labaad haddana la tashi ku celiyey, qabyo qoraal labaad aan soo diyaarinay, maanta uu golayaasha la yaallaa sanad in ku dhow sanad buu dhex yaalla golayaasha.
Cismaan, adigu ma abaaraysa, adigu ma abaaraysa su'aasha saxda.
Habraaci la sameeyey waa abbaaray Xasan.
Senator haye, senator baan u dhiiba.
Xasan waa abbaaray. Hayga maya, hayga la dhegayso Xasan Cadde.
Ma aadan abaarin, maya, ma aadan abaarin. Ama eedda isi saar, maya, ama eedda isi saar.
Eed ma lihin, guddiga shaquu qabtay guddiga.
Okay, haddaadan eedda isi saaraynin, waxaad ii sheegtaa cidda eedda leh oo dastuurkii xilligan soo gaarsiisay.
Haye.
Aan kaa rabaa.
Hadda ma hebel baa iga sugaysa? Hebel miyaad iga sugaysaa saaxib?
Haye, hebelaan kaa suga, ha, hebel baa kaa suga.
Maya, hebel miga adeer, Soomaali waxay wada leedahay waa hebel lama oran karo, raalli ah.
Haye, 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 senator, haye,
Dhegeyso in adeero. Caawa waxaan maraynaa horta inaan eeddii intay taallaa iyo yaa waxaan ka gaabiyey bay maraysaa.
haye.
Waxaana u samaynaynaa in hadda waktiga dhimanna wixii la sixi karo la saxo, waktiga soo socdana aan mar kale qaladkan oo kale dhicin. Ummad heshiis ah ayaa dastuur samaysata in adeero. Odaygoodii heshiis la ah, madaxweynahoodii wixii heshiis aan la ahayn isu keenaaya ayaa ka wada hadli kara mustaqbalkooda iyo dastuur iyo waxay qortaan. Baarlamaan asaga naftiisa la kala eriyey oo xagga iyo xagga la kala fariisiyey, la isku dirayo, laga dhex shaqaynayo oo uuna arkayno madaxweynihii inuu qayb ka yahay arrintaas, muxuu kuwa xallin karaa? Number 1 oo uu ka doodi karaa dastuur ummadeed. Dowlad goboleedyo iyo shacab Soomaaliyeed oo midba ma taqaannaa la yidhi meeshiis lagu haysto oo la kala dhantaalay oo la yidhi kii aniga uun ila shaqeeya ayaa miiska soo fadhiisanaya, goormay dastuurkaa la shaqaynaya? Meeshaan odaytinimadii odayga madaxweynaha ayay cillad ka taagan tahay. Ummaddii oo dhan meeshii la rabay in inta kala maqan la isu keeno ayaa ma taqaannaa weli aan la isu keenin. Somaliland ishugeeda aan hore loo wadin, dowlad goboleed intii isla joogtay aan mataqaana weligood lala heshiinin oo baarlamaankii shaqadan ka shaqayn lahaa la waxaynin. Hal meel ayuunbuu odayga ilaa hadda uu ku faani jiray, waxay ahayd xukuumaddii iyo aniga ra'iisul wasaaro aniga iga fiican oo dalkan maamulaya ayaa ma taqaannaa waddanka jooga, xukuumaddii aniga waa isla soconaa, taasunbuu ku faani jiray. Ayadana ma taqaannaa meeshay ku soo dhacday aakhir saac waa ujeednaa, 99-kii intay soo qaday baa ma taqaannaa maalintii boqolaad ay qadi weyday. Meesha cilladdu ay ka jirto waxay tahay nabadoonkii dadka heshiisiin lahaa ayaa dadkii inuu ka raayo oo uu xoog ku xukumo oo uu mid walba meel ku xirto sida uu asaga yeeryana lagu qoro dastuurka, markaas kadib uu ka shaqeynaya mana imaan karto. Cilladda meesha ka jirta waxay tahay in sida adiga aragtid iyo cidda aragtid meesha isugu keen, markaas kadib waxaa aragtid dastuurka aragtid qoro ayaa aan meesha ka dareemaynaa.
Way, laakiin su'aashu waxay tahay, ha, haye, haye,
Madaxweynihii marka baarlamaanka aad mataqaana tusaalahaan hadda eed saaraysaan, baarlamaan uu midna mataqaana uu leeyahay talada dalka ku leedihiin, midna uu leeyahay shaqadii mataqaana uu leeyahay aqalka sare shaqadiisii adinkaa iska leh, dowlad goboleed adinkaa matala, shacab adinkaa matala, dowlad goboleed waxay ku heshiiyaan wax walba adinka unbaa mataqaana iska leh. Xaggana mataqaana la cambaaraynaayo oo wasiir afhayeenkii madaxtooyada ay leeyihiin aqalka sare waxba ma aha, shaqana ma hayaan, dalka culeys ku yihiin uu leeyahay.
Tashale ahayd.
Marka madaxweyne dalkii baarlamaankii uu saas yeelaayo oo intii mataqaana labada aqal way cusbaayen, tusaale ahaan tusaalaha ugu fudud waa marka dowlad goboleed laga soo tago, odaygan maxay ahayd inuu labada aqal isu keeno oo uu ma taqaannaa si odaytinimo ah mar walba uu xarijab ku socodsiiyo ku wado. Waa u jeedaa hadde ma taqaannaa maanta qof walba oo Soomaaliya u jeedaa odaygii ugu da'weynaa aqalka sare inuu yidhaahdo maanta ma taqaannaa meesha aan marayno odaygii noogu weynaan saan yeelayo. Marka baarlamaan saas u kala firdhoobay goormuu dastuur isugu imaanaa asaga naftiisa la isku diray?
Waayahay, hal su'aal igu kaa dhiman oo aan rabaa. Waa ku siinaya hal su'aalaad, Senator Xuseen. Waad sheegtay in aqalkii sare iyo aqalkii hoose aysan wada shaqaynaynin, laakiin adinkii waa wada shaqaynaysaan oo guddigii saad tihiin, xubnihii aqalka sare iyo xubnihii golaha shacabka labaduba waa wada shaqaynayaan, soo ma? Oo wax cilada idinkama dhex taagna, soo ma, wada shaqayntiin?
Annaga ra'yiga markay noqoto waxa meesha lagu qorayo, sida aan hadda u kala duwannahay aan u kala duwannahay, insaanaan nahay, laakiin nidaamaa jira, xeer hoosaadaa jiro, waxa aan ku doodno nidaam looga gudbaa jiro. Waxa aan soo saarnay waa ra'yiga naga wada yimid oo aan dhahaynay saanaan soo jeedinay, wax ku dara oo wax ka dhima.
Macnaha cod haldheeriyaad raacdaa.
Cod haldheeriyaan raacnaa, nidaamaa noo qoran, sooma? Nidaamka caadigaa wa. Marka annaga waxaan soo qornay ummadda inaan u geyno ayaan rabnay. Meelaha qaarna waa geynay, waa nalka ogolaaday, ra'yigaa nalku daray, meelaha qaarna waa nalka diiday.
Marka waa quick question.
Ha.
Macnaha kaba soo qaadoo kaleba wixii saanu kalaad sheegtay u socon waayey, marjaca aad ula laabanaysaan oo aad dhihaysaan wixii halkaani ka socon waayeen, maadaama saanay u socon waayeen, baarlamaanow saa doontalaha, soo ma habboona in baarlamaanka lagu celiyo la yidhaahdo, war baarlamaanow, maadaama aan la isu imaanaynin dastuurka, annagu intaanan maraynaa waana dhaqaanjo weyn, cidda la dhihi karo waa teh?
Baarlamaanka maalin walbaan la hadalnaa, guddoonkeenni waayo, maalin walbaan la sheekaysanaa. Ayaga cilladda qayb ka mid a mataqaana problemka qayb ka mida waa yihiin, laakiin ayaga markay ayagii naftoodii wax xallin lahaa iskhilaafsan yihiin, yaa ay ahayd.
Way aad baa umahadsantahay. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu aad baa umahadsantihiin. Anigu waxaan gelayaa horta su-aasha u dambeysaan ka bilaabaya.
Haye.
MOU baan seexanay. MOU-gii waxaa noogu jira marjac ayaa loo noqonayaa haddii hawshan socon weydo ama processkan loogu talagalay 2017. Marjac waxaa noo ahaa guddoonka, may guddoonka May, guddoonka labada aqal baa marjac noo ahaa
Ka bilaaban.
Haye, Cusmaan, xaggee?
iyo madax fiir. Waa soo wada, waa soo wada, waa soo waa soo wada, waa soo wada, waa soo wada, waa soo wada.
Qoran baan haynaa.
Ka bilow asaga.
Waa soo wadaa.
Intuu noogu jiraa.
Wax yar aan dhameeyo arrinta awoodda ay saarayaan madaxweynaha. Habraaci iska daa wax kale, anu waxaa awoodda koowaad saarayaa khilaafaadka u dhexeeya labada guddoon, xataa baarlamaanka maaha. Senator Xuseen iyo anagu waa isla shaqeeyana guddigan guud isla Khilaafaadka labada guddoon shalay bay madaxweynuhu markuu furaya bay ahayd, bishii May baan filaya inay ahayd, 27-ka miya, markuu baarlamaanka furmayay madaxweynuhu waa wada furay, labadii guddoomiye waa fadhiyeen, waa wada fadhiyeen.
Waa sax.
Maxaa isbedelay oo khilaafka keenay? Shuruucdii wada bilaabayeen, guddiyay wada magacaabanayeen, hawshu waa socotay. Khilaafaadka u dhexeeya waana og yihiin saaxiibaday, khilaafaadka u dhexeeya khilaafaad madaxweyne ku tacalluqa maaha, waa khilaafaad u dhexeeya arrin maamul iyo arrin dastuurka interpretationka ay samaynayaan, labadaba weeyaan. Anu waxaan aaminsanahay
Dastuurka marka inuu faslo yidhaha saan ku kala baxa.
Maxkamadda dastuuriya iska lahaan lahayd.
Haddii la waayo.
Maxkamadda
Isagu soo ma lahan madaxweynuhu?
Nidaamkii Ilaaliyaha dastuurka.
Madaxweynuhu soo ma ahan nabadoon Sharci ilaaliyihii dastuurka soo ma ahan ee looga baahnaa markay bahashu qaaba qoysintaan oo kala marayso inuu isagu birta
Waxaan filayaa horta waxaan filayaa madaxweynuhu marka hore khilaafaadkooda hadda ma bilaaban, dhowr jeer hor u dhacay, waa la dhex galay, waa la isku yeeray, door wuu ka ciyaaray marka hore. Haddana waxa la isku hayo arrin madaxweyne ma ahee, waa arrin habraac, habraacayagii oo kale ba hadda taagan, ilaa hadda taagan oo hor taagan yahay khilaafka labada guddoomiye oo guddoonka labada guddoomiye. Anu waxaan aaminsanahay odaytinimadii madaxweynaha laga rabay wuu gutay. Hadday noqon lahayd xukuumaddiisa inuu amro oo yidhahda shaqadan qabta, haddii yidhaahdaan mataqaana, hadday noqon lahayd shaqadu ha socoto, hay-adaha uu dhiirigelin lahaa, ilaaliyaha dastuurka waa yahay. Laakiin khilaafaadka ugu daran oo hadda jira oo bahalkan uu la soco, bahalka waa soo dhamayna, saaxiibada kamaysan jawaabin moogta, bahalka waa soo dhamaynay, maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan habraac in la ansixiyaa ka hortaagan. Habraacana madaxweynena kuma xirna, dowlad goboleedna kuma xirna, cid kalena kuma xirna. Wuxuu ku xiran yahay labada aqal haddii la isku keeno in la ansixiyaa hortaagan.
Hadda qodobo idin dhiman ma jiraan?
Haddii Qodobo noo dhiman wadaxaajood siyaasad saddex qodob ah, saddex qodob waxaan ahayn waan soo saddexda qodob macna waxaan ka soo diyaarinay aragti. Aragtidaasna waxaa loogu talagalay inay ka doodaan wadaxaajoodka khilaafaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda xukuumaddu. Iyaduna waa qodobadaas wax hortaagan. Wadaxaajoodka siyaasadda waa la geli lahaa, qodob ka mida waaba la galay, 44 buu ahaa, waxaa lagu galay Baydhabo.
Mar haddaysan, xildhibaan Burhaan, mar haddii labadii guddoon ama maarkay ay iskhilaafsan yihiin oo aanay is arki karin, mar haddii maxaa wada shaqayntii baarlamaanka ay xumaatay, yaa maantay awoodda iska leh? Dastuurkanoo kolleyba waa ku qoran tahay haddii la iskhilaafo wixii lagu xalin lahaay ayaa u malaynaa. Marka sow ma ahan madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynaha Soomaaliya, in uu arrintan dastuuriyan soo dhex galo, Si howlaha qabyada ay loo qabto.
Horta arrimaha khilaafaad markuu yimaado habab kala duwan baa loo xalliyaa. In odaytinimo laba oday weeyaan oo anu waxaan aaminsanahay Cabdi Xaashi, Senator Cabdi Xaashi guddoomiyaha, iyo Maxamed Mursal, odaytinimo haddii muujiyaan, anuu saan aaminsanahay inay isku yimaadaan oo waxaa jira ay ka wada hadlaan oo aysan isku marin hawada, mataqaana qoraalle iyo magaciisa aysan isku marin. Anuu saan aaminsanahay inay isku yimaadaan, wada hadlaan, siday u heshiiyeen shalaytaba ay maantana u heshiiyaan, waa mid. Tan labaad oo ay ku heshiin karaan waxay tahay inay yidhaahdaan: "War waa heshiin weynaye," madaxweynihii u wada tagaan oo yidhahdaan: "War madaxweyne, waa heshiin weyne, arrintan in la xaliyo loo baahan yahay." Laakiin labadoodiiba waa isla saxan yihiin, way kala duwan yihiin. Ilaa hadda waa dhex geli karaa, waa dhex geli, odaytinimadiisana waa laga rabaa, anuu taan aaminsanahay.
Madaxweynuhu ma dhexgeli karaa mise ma dhexgeli? Haye. Haye. Waay.
Laakiin dastuurka marka laga hadlayo, annaga habraacba haddana hortaaganoo nooma hortaagna magaciisa. Habraac baan hortaagan consultationada wadaxaajoodka siyaasadda qodobo u baahan oo ku xiran mataqaana dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in wada hadlaan mooyaane.
Waay.
Laakiin baarlamaanku khilaafkiisu anagu inuu ragaadiyey oo mas'uuliyadda koowaad anagu aan iska lahayn baan aaminsanahay.
Waayahay, anigu sidaan u fahmayn markaa idiin sheegaya, adigu waxaad aaminsan tahay, maya, adigu waxaad aaminsan tahay in labada aqal ee khilaafaadka ka dhex taagan ay sabab u tahay in dastuurkii uu macnaha socon waayo. Cismaan, adiga ra'yigaaga iga maqan, laakiin waa si kaa dhaafaya.
Wax yar qodobkaasaan kugu daraya, qodobkaasaan kugu daraya wax yar, raali adoo raalli ah.
Haye, haye.
Xasan Cadde, dalkan ma lahayn laba aqal, ma jiri jirin horta. Wax walbana waxa waaye wixii lagu soo dhaqmay baa dhibaatadu ka jirtaa. Dastuurkan baarlamaanka sagaalaad dib u eegisay ka shaqaynayeen iyagoo dee labada aqal hadda waa siduu Senator Xuseen sheegay. Guddigan waxaa guddoomiye ka ah Senator Cabdi Qaybdiid, waa aqalka sare uu ka tirsan yahay, waa guddoomiyihii isaga. Guddoomiye ku-xigeen waa golaha shacabka ah, waa Kaamil, Maxamed Cabdullahi Kaamil, xokay ninkaana ah. Marka la doodaayo oo labada aqal ilaa fiiri, baarlamaankii baa laftirkiisa awoodihiisii iyo hore uma jirin aqal sare shaqooyinkiisa iyo golo shacab ma kala caddayn. Mushkilada jirta waxaa waaye dastuurkii hore u qoraan wuxuu qorayaa meelo badan ba hadda la isku haystaa, uu leeyahay golaha shacabka iskale, iyagana waxay leeyihin maya, baarlamaanka iskale. Aan ku dhamay Xasan, cilada jirta waxa weeyaan horta in la kala saaro, war muxuu aqalka sare shaqooyinkiisu maxay yihiin, muxuu awoodihiisu yahay, muxuu qabanaya. Dhanka sharci dejinta waa la yaqaanaa, madaxweynaha la isla dooranaya, madaxweynaha waa la wada impeach garaynaa, shuruucdana waa wada marayaan labada aqal, afartaa keliya waa, laakiin howlo ka waaweyn baa jira.
Waxyaabaha aad ka shaqayseen ma soo ka mid maaha labada aqal?
Annaga marka dastuurkeenna waxyaala hadda dood markaan ka shaqaynayna maxaa isla marnay?
Labada aqal soo ka mid maaha waxyaabaha ka soo shaqayseen?
Ma waxay kula tahay inaad saxan dahab la iskugu keenay dhib?
Si walboy tahaba soo iskuma adnan raacin?
Aan ku dhameeya marka. Fiiri, dastuurka ansixintiisu waa ka duwan yahay hindis sharciyeed wuu ka duwan yahay.
Waa isku raacdeen soo maaha? Waay.
Fiiri, may memoralahow, hindis sharciyeedyada marka la marayo baarlamaanada wax la garanayo iyo procedure iyo xeerisaad ku qoran waay, laakiin dastuurka marka la rabo in golaha la keeno, dastuurka waxaan habraaca ku soo diyaarinay in fadhi wada jir ah oo golayaashu yeeshaan, fadhi wada jir ah, cidda guddoominayso, waxyaabaha habraacaas loo ila dastuurka waa ka duwan yahay shuruuc caadi ah. Waa soo habaynay, habraac baan diyaarinay, habraac baan diyaarinay.
Xildhibaan, xildhibaana, waad soo habayseen, waana ka soo shaqayseen.
Aad baa kan si fiican, aad iyo aad.
Tusaalaan marka ku sheegaya, dastuurka qofka ka soo shaqeeya ama sanadka labadiinan guddiga dib u eegista, adinka ugu horreeya waxaa la rabay inay dastuurka ilaaliyaan. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya intuunan bixin oo uusan Dhuusamareeb aadin, waxa uu yidhi, anoo dastuurkii xaggiisa aan macnaha in la waafajiya aan rabo, waxa uu yidhi 15-ka milyan waxaa mas'uul ka ah golaha shacabka. Ma dhihin aqalka sare, kuma aanu soo dirin. Wax walba aqalka macnaha golaha shacabka ayuu yidhi. Taa markaad eegto waxaad soo diyaariseen, ma waafaqsan tahay hadalka madaxweynaha?
Xasan Cadde, way waafaqsan tahay. Golaha shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Aqalka sarena wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Fiiri, horta waxa in la kala soocaa la rabaa. Aqalka sare shaqooyinkiisa waxa weeyaan inuu xiriiriyo dowlad goboleedyada iyo maba ahaynba inay intay iyaga santarka fadhiistaan, waxay inay dowlad goboleedyada la shaqeeyaan, inay ka mid noqdaan awoodaha dowlad goboleedyada iyo waxyaabaha akhdaa'da ay maalin walba federaalka ka gelayaan. Laakiin aniga dowlad goboleed baa ka imid.
Laakiin hadda waxa wax soo wadataan, maya, su'aashu waxay, maya, su'aasha aan ku weydiina, ma su'aasha ku weydiinaya, haddiiba ay tahay sidaas oo golaha shacbiga uu isagu shaqadiisu ay tahay, maxaa dhacay oo labadii markii hadda madaxweynuhu uu wax saxiixay, golaha shacabka keliya wax ma soo saxiixin?
Fiiri, Burhaan dowlad goboleed buu ka yimid. Annaga dowlad goboleedyada shacabkeennii meelaha ay deegaanadooda baanu ka nimid. Su'aashaad i weydiisa.
Waxaa wax ka soo saxiixay aqalka sare aa la geeyey, wuu soo saxiixay nidaamkii doorashada. Golihii shacabkaa la keena, waa uu soo saxiixay, madaxweynaha ayaa saxiixay. Midda labaad, wasiir Ibraahim Yariiso iyo Ibraahim Yarow guddigiisii labada aqal ay ka koobnaayeen, waxaa wax walba ku qoran hoos uga qoran, wax walba hoos ku qoran, waxaana waxay dhaqan galayaan marka labada aqal Ay isla soo qaataan. Haddii marka markay soo diyaariyaan, haddii marka adinku mar walba aad qodobka 47aad aad cuskanaysaan, haddana nidaamkii doorashada iyo Xaliimo Yare iyo meel kastay tagaanba labadii aqal ay ka wada dhexayso, si isu qabanaysaa?
Xasan Cadde, waa ha isku khaldin shuruucda dalka iyo habraaca handisa sharciyeedyada, ama mashruuc sharci ama aqalka sare ha ka bilowdo ama golaha shacabka, wax alla wixii shuruuca way wada leeyihiin labada aqal. Laakiin umuuraha khaaska u ah, matalan doorashooyinka oo kale, annaga article 47 baa na siiyey. Horta xeerka doorashada waa wada sameynay, waa run. Xeerka doorashada ee xukuumaddu keentay labada aqal baa ka wada shaqeeyey, waa la wada maray, way wada mareen.
Marka shan iyo tobanka soo milyan oo Soomaalida adinka lee matala miya?
Aan ku dhameeyo. Golaha shacabka, golaha shacabka matalo shacabka Soomaaliya, waaba magaciisa way golaha shacabka.
Adinka lee matala miya? Waaya, haye senator, haye.
Doodu waxay noo ahayd dastuurkii siyaasaddii kale iyo labadii aqal khilaafkooda inaan aad hadda ugu dheeraano ma rabno.
Waa in la waafajiyo, in la waa haye.
Dastuurkan ayaan ku hormarayaa inta aan u gudbin tane. Tusaale ahaan aniga waxaan ma taqaannaa matalayaa Koonfur Galbeed ayaa la iga soo doortay, deegaan doorashadeeda ay tahay, siyaasad ahaan, maamul ahaan iyo shacab ahaan u matalaya. Dastuurka wixii aan soo qornay waan geynay, waan kala soo tashanay. Garowga dhowr jeer aan tagnay, laakiin markii u dambeysay waa nalka diiday. Saaxiibkay Xildhibaan Burhaan uu ma taqaannaa deegaan doorashadeedii ay tahay.
Haye.
Kismaayo waa nalka soo diiday markii dambe.
Haye.
Waxaa la yidhi waxa aad waddaan niman yahow habraacii ay ku imaan lahayd waxbaa ka qaldan.
Haye.
Waxaa ka mid ah kow, ergadii annaga aan soo dirsannay oo guddiga madax bannaan ku biiri lahayd oo dastuurkan wax ka soo qori lahayd waa maqan tahay, miiskii la iguma matelin guddiga madax bannaan.
Haye.
Waxa aad noo keentaan wax hal qoro iska soo qoratay waaye, xukuumadda federaalka ah iyo adinka oo federaalkii ah unbaa soo qortay. Dastuur marka saas lagu soo qoray inaanun hadda nidhaahno ma taqaannaa golihii shacabka iyo aqalka sare ha ansixiyaano, inaanay natiijo weyn ka imaanin, horta taas waa loo jeedaa.
Waa
Cilladda marka haddaanan isyeelyeelaynin, dad aan heshiis ahayn dastuur ma samaysan karaan.
sax.
Baarlamaan, golo shacab, aqal sare oo laga yaabo inuu siyaasad ahaan dhinac u janjeero ama siyaasadda hadda taagan iyo soo noqoshadooda ka fikirayana, xilligan ma taqaannaa xaal adag ayaa lagu jiraa.
Waaya.
Haddaan u soo noqdo ma taqaannaa midda oo madaxweynaha ah, waxyaabaha cajiib kale ayay ka mid tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedyadii ayuu u socdaa Dhuusamareeb, uu rabo inuu kula soo heshiiyo. Doorasho iyo siyaasaddii dalka ayaa laga heshiinaya. Laba aqalaa meesha fadhida, laba mabda' oo waaweyn ay ku fadhiyaan. Midna federaalku ilaaliyaa, dowlad goboleedyadu matala, midna shacabkii Soomaaliyeed danahooda guud uu ma taqaannaa ka shaqeeya, deegaano hoosena ma taqaannaa waa matala. Siyaasiyan siyaasadda uu madaxweynaha watay oo aqalka sare uu ka dareemay in uu muddo kororsi rabo, golaha shacabkana hoggaankooda laga dareemay, ayuu madaxweynaha ma taqaannaa iswaafaqsanaayeen. Aqalkii sare oo aaminsan warheedha haddii doorasho qof iyo cod ay dhic weyday ha la heshiiyo, wax heshiis lagu yahay ha la sameeyo, ayuu ka dhirfay madaxweynaha, ka xanaaqay shaqadii aqalka sare ay lahayd iyo tii golaha shacabkaba golihii shacabka isugu daray. Nin xanaaqsan oo dadkii Soomaaliya siyaasaddeeda isku haystay dhinac la saftay, baarlamaankii inuu heshiisiin lahaa asaga mid la safanayo, dastuurkii inuu hogaamiyo dadkii isugu keeno ka heshiiya yidhaahdo u odayana hadda ka sugi mayno. Hadday saaxiibaday u qancinayaan ma taqaannaa odaygan asaga ayaa bilaha soo socda u odayeynaayo oo dadkii soo dhex fadhiisanaayo, oo Puntland soo fadhiisinaayo, oo Jubbaland soo fadhiisinaayo, oo aqalkii sare soo fadhiisinaayo, oo golihii shacabka inta soo fadhiisinaayo, hadday ayagiiba hadda raalli ka yihiin wixii shaqadii naga wada dhexeeyday ayaga uu siiyey madaxweynihii, saas uun raalli uga yihiin, hadda heshin mayne ma taqaannaa ilaahana kala qabto.
Waayahay, xildhibaan Burhaan, inta badan siyaasadda laga hadlo waxa ay tahay labada aqal wada shaqayntooda, dastuurka iyo marka la eegana iyo waafaqsanaantiisana waa laga hadlaa. Laakiin adinku maadaama guddigii dib u eegista dastuurka aad tihiin, waxaad ku wada shaqaysaan oo ku wada joogtaan labadii aqal aad ku wada joogtaan oo aad ku wada shaqaynaysaan, go'aamada maanta aad soo saartaanna waxay noqonayaan go'aano ka wada dhexeeya maamul goboleedka ma dhexeeya shacbiga Soomaaliyeed kuwii matalaya ayaa tihiin, oo uu macnaha arrintaasna si xaqa iyo cadaalada doonaya in ay labada aqal u horgeeyaan, madaxweynuhuna oo markaas u saxiixo. Marka wixii aad soo diyaariseen ood juhdiga ku bixiseen, haddii maanta aan la haynin meel lala aado, ya maxkamad dastuurina aanay jirin, xaggee eeddaani madaxweynaha u dhaafaysaa?
Waa mahadsan tahay. Wax yar baan rabaa su'aashaada in intaan ka jawaabin tii hore inaan ku noqdo, oo ahayd madaxweynaha golaha shacabka la hadaltiisa.
Horta khaladaadka jira waxaa ka mid ah dastuurkeenna. Dabcan waxyaalaha ku cad bay ku jirtaa. Madaxweyne wuxuu la hadli karaa golaha shacabka mar kasta uu doono, fadhi gaar uu kula hadli karaa, wuu dalban karaa, wuu hadli karaa.
Yaa hadal u diiday?
Wuuna la had wuuna waa soo wadaa. Wuxuuna ku hadlay golihii inuu yeero oo yidhaahdo golaha shacabka iyo soo xildhibaan Ismaan sheegay bay aheede iyo aqalka sare. Golaha shacabku wuxuu mas-uul ka yahay oo 61 bay ku taalaan filaya qodobka 60 iyo dastuurka si cad bay wuxuu mas-uul uga tahay shacabkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo laga hadlayay. Madaxweynuhu fadhigiisii wuu hadlay, wuxuu ka hadlay oo warbixin siiyey. Inta badanna ma taqaannaa warbixinada la xiriira arrimaha fulinta waxaa iskale inta badan golaha shacabka iskale, aqalka sare male. Oo ma taqaannaa ama la xisaabtan ha noqoto ama xilka qaadis ha noqoto ama dhinaca kasta ha noqote, waxaa iskale mataqaana xilka xukuumadda xaggeedan ka hadlaya. Anigu waxaan aaminsanahay hadalkuu yidhi iyo intuu ma taqaannaa uga hadlay warbixin bay ahayd. Heshiis kastoo la gaarana, heshiisna waxaa khasab ah in fulinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu haddii wada fadhiistaan, oo hadda wuxuu u jira weeyaan ma taqaannaa Dhuusamareeb, inay wada hadlaan oo laga hadlo arrimaha yaallo oo ay ka mid tahay doorashooyinku. Waa odayna waa u yahay, waana sameeyey. Intaasuna warbixin ku siiyey golaha uu ku siiyey, asagoo ka qaadanaya awoodda uu leeyahay dastuurka ugu caddahay. Su-aashaada haddaan usoo laabto oo ahayd ma taqaannaa haddii waxaan ay socon waayeen halkee la geenaya, anagu warbixinadii aan ka aqrinay labada aqalna waan sameyn. Waxaan ku nidhi muddada harsan hadduu bahalkan socon waayo laba waddaa noo furan. Waddada koowaad waxay tahay in qaraar la soo saaro sida baarlamaankii sagaalaad oo kale u sameeyey. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu yidhi shaqadan waa ku guuldarraysana, waxaan u wareejinaynaa baarlamaanka 10aad. In sidii oo kale ay soo sameeyaan oo yidhaahdaan baarlamaanka 10aad uu ku guuldaraystay, wuxuuna sameynaya warbixinta oo dhan wuxuu usoo gadinayaa baarlamaanka 10aad. Taas waa mid. Ta labaad waxay tahay laba midkood in arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed oo hadda taagan in dowladda federaalka, xukuumadda federaalka iyo xukuumadda dowlad goboleedyadu ay ka heshiiyaan oo heshiis ay ka mid noqdaan, baarlamaanka shaqo kuma leh waxyaalaha ay wada heshiisiinta.
Waa mahadsantaha, laakiin waxaad ku kala aragti duwan tihiin hal arrin. Waxaad ku kala aragti duwan tihiin war arrintan madaxweynihii ayaan doonaynin inuu waxaan hore u socdaan, oo hadduu rabo inuu hore u socdaan way fududaa lahayd. Ya shalaba markii prime ministerka la ridaayay oo maantay oo macnaha xilka laga qaadayay, haddii uusan madaxweynuhu sida dadka siyaasiyiinta aaminsan yihiin, hadduusan madaxweynuhu raalli ka ahaan lahayn, way adkaan lahayd say ku ridaan baarlamaanku. Sidaasay dadka qaarka aaminsan yihiin. Macnaha wuxuu madaxweynuhu Soomaaliya wuxuu uu rabo inuu sameeyo, macnaha way u sahlan tahay in uu labada aqalba maanta isu keeno, inuu ka dhex shaqeeyo, way u sahlan tahay laleeyahay. Marka su-aasha
Moogta madaxweynaha sababtuuna u rabin maxay noqon kartaa? Maxaan ugu eedeynayaa sababtaasaa moogtahay inaa weydiisay.
Adaaba keena, ka jawaab.
Madaxweynaha waxay ahayd inuu ku faano inuu dastuurkii dhammaystirmo oo uu riixo ayay ahayd. Number one, madaxweynaha waxyaabihii ugu horreeyey oo uu yidhi aad baan uga shaqaynaya waxay ahayd amniga dalka in laga xoreeyo shabaabkii. Waa ujeednaayo mataqaana xaalkeeda meeshuu marayo waa ujeednaa. Taa marka laga soo tago, dastuurkan siyaasad unbay iska ahaydoo miis in la isugu yimaado unbay ahayd. Aniga marka qiyaasteyda hal qodob aan u fahmay madaxweynaha inuu mataqaanaa rajaynayo. Dastuurkan federaal ayuu mabaadi'da isku dhisan yahay. Laba aqal ayaa jirta, dowlad goboleedyo ayaa jira. Madaxweynaha kamaba dhaadhicinba nidaamkan federaal, weligiis kama dhaadhicin. Waxa uu intaan dhan la degan dam leeyahay, wuxuu u socdaa, uu rabaa astaamihiisa dhaqankiisana 3 sano iyo baraan kusoo aragnay inuu unitary system nidaamkii ma taqaannaa dowladdii centralka ahayd inuu waddanka u celiyo. Dadkii ula celin lahaana ma ahan dadka hadda jooga, laba aqalna ma ahan, mana ahan mataqaanaa dowlad goboleedyo oo sidaana. Waa inuu helaa dad asaga ma taqaannaa bahasha sida uu la aaminsan yahay, nidaamka dowladda uu ka aaminsan yahay uu la helaa. Intaasuu raadinayaa. Nidaamka federaalka ayuu madaxweynaha ka soo horjeedaa. Waxa ugu fudud waa intaas.
Su-aal aan iloobaa jirta.
Xasan Cadde.
Su-aal aan iloobaa jirta.
Xasan Cadde.
Waa ku siinayaa wax.
Xasan Cadde, dhowr jeer aad madaxweynaha ku celisay, moogtaa maya inaad fiiri.
Ma sug, Cismaan
Horta madaxweynuhu hadda labadii kala fadhiga hadda u dambeeyey markuu furayey iyo kii ka horreeyeyba wuxuu sheegay dastuurku meeshuu marayo, war howl fiican baa laga qabtay, howsha hore u socoto, baarlamaanka ka shaqeeyay. Labadii kala fadhiba, toddobaad iyo lixaadba, Labadaba caadi uga sheegay, shaqadii lasoo qabtana wuu sheegay, shaqada loo baahan yahay in looga baahan yahayna wuu sii sheegay.
Haye.
Guddoonkuna saasoo kale ku sheegay.
Haye.
Oo labada aqal hadda haddaad dib u dhegaysatid, madaxweynuhuna waa ka hadlay uu yidhi shaqo fiican baa laga soo qabtay. Mataqaan inta harsana waxaa la rabaa in baarlamaanka iyo hay'adaha ku tacalluqa inay dhammaystiraan.
Waa faham.
Guddoonkuna saasay yidhahdaan. Arrinta ku saabsan anigu aqalka sare waxaan aaminsanahay aqal xooggan inuu yahay, dastuurkan awood fiican siinayo, laakiin cilladda jirta khilaafka uu kala dhexeeyo aqalka kale oo ayagu gooni iska dhigayaan oo mataqaana ay soo halgaadayaan halba mataqaana statement, horta waa cillad. Haddii ay odayaal weeyaan, Cabdi Xaashi nin ka weyn ma jira, maxaa Mursal inay wada fadhiistaan maxaa u diiday? Hadday wada fadhiistaan Soomaalina amniga u keeni lahaayeen iyo halkan dhibaatada jiraana waa laga bixi lahaa, dastuurkan la dhamaystiri lahaa. Waxaan rabaa labada oday, anigu waxaan aaminsanahay khilaafaadka hadda jiray baa uun sii jiidaya arrintan haddii mataqaana.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa su'aal labadooda ay ku kala duwan yihiin inaad adigu ii caddayso oo ah ma oo ahayd Senator Xuseen wuxuu yidhi annagu madaxweynaha weli nama wacanin, laakiin annagaa u tagnay, annagaa raadsannay saddexda jeer oo loo tegey mise labada jeer oo loo tegey, miday doonta ha ahaatee. Xildhibaankuna wuxuu yidhi madaxweynuhu waana daneeyey, waana noo yeeray, ase waana na dalbaday. Adigu waad joogtay, haye, ka jawaab arrintaas.
Xasan Cadde, madaxweynaha waa ra'iiskii dalka waaye. Mar kasta oo uu xitaa cid la kulmaysa ama guddiyada ama umuuraheenna dee habraac iyo nidaam loo maraa jiro. Madaxweynaha annaga marna wuuna dalbaday, marna annagaa dalbanay, dhowr jeer oo kalena waa la kulanay, gaargaaraa ula kulanaa madaxweynaha. Hadda marka la sheegaya saddexda jeer waa guddi ahaan, laakiin anaga gaar ma intaa ugu tagaan mar walba dastuurka iyo umuurihiisa kala hadlaa. Ra'iisul wasaarahan u tegayna waa u sheegaynay wax meesejadu khasaba guddoonka saasaan ula fariisanayn. Waxaan kuu sheegayaa khilaafaadka labada aqal, khilaafaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo dee aad ognaho haddaba senatorku uu ka dhawaajiyey, oo hadda markii aan qabyo qoraalkan aan soo saaraynay labaad wada tashadii aan wadnay aan labadaas maamul aanay la tegin, waxyaabaha dee caqabaadka oo dastuurkay ka mid tahay.
Arrimahaas oo dhan dastuurka lagu xadgudbaayo soo ma ahan waxa dhan maanta hadda haddii nidaamka dastuurka
Hadda dastuur Xasanow, dastuurka sii dastuurka haddii la siyaasadeyna, Xasan, maya, haddii dastuurka la siyaasadee dastuurka waa la siyaasadeeyaa maalin walbana.
soo dastuurka lama siyaasadeeyo?
Fiiri, mushkiladda jirtaa waxay tahay niyo waxyaabaha hadda la rabo horta in la xaqiijiyo waxa weeyaan dowladda federaalka, dowladda annaga xildhibaanadeena dowlad goboleedyaan ka nimid. Dowlad goboleedyada markaan ka nimid waxa weeyaan shuruuc baan maalin walba shaqadeena waxaaba kamidaba inaan xag shuruucda inaan soo saarno. Waxaa ka mid ah inaan korjoogteyn ku samayno ama oversight aan ku samayno xukuumadda. Waxaa ka mid ah inaan deegaan doorashooyinkeena aan matalo. Waa shaqooyinkeena principalkoona laga rabo. Haddii maalin walba xeerka aan soo saarno ee dowlad goboleed warqad ka soo saartay tirahdo xeerkaas aniga ma ogoli, kii batroolka ma ogoli, kii doorashooyinka ma ogoli, kii biyaha ma ogoli, kii adeer, marka annaga yaan u joognaa meesha? Caqabaadka jira dastuurka celiya ka mid tahay, caqabaadka jira ka mid tahay. Fiiri, dastuur miya, dastuur miya xeerka oo markaas soo saaray?
Magoboleedka maya, caqabadda dastuurka in dastuurka fulo, dib u eegista dastuurka inay shaqayso, caqabadda ma maamul goboleedka adigu hadda saarta?
Dastuur miya ya? Hadda maamul goboleedka qayb uu ka yahay.
Haye.
Waa saartaan maamul goboleedyada qayb bay ka inuu dastuurka fuli waayo.
Haye, haye.
Maxaa waxay doonayaan inay dastuurkooda sii haystaan, waxay rabaan inay dastuurkoodii ku qortaan inay arrimo dibadeed ka shaqeeyaan, waxay rabaan inay dastuurkoodii u qoraan inay batrool iyaga baartaan, waxay rabaan inay dastuurkooda waxay ma rabaan inuu midkaan dhaqan galo.
Haye, haye,
Waa runta, waa qodobkaas muhiim waa. Ma rabaan inuu dastuurkaan dhamaystirmo, waxay rabaan inay kooda yar haystaan, wax alla wixii dowladda federaalka ay lahaydna ay gacanta ku helaystaan oo dastuurkeena noo ogolaada ay dhahaan, mana shaqaynayso. Waxa weeye dastuurka dalka waa dastuurka kumeel gaarka ee hadda laga shaqeeya waa dasaatiirta dowlad goboleedyadan waa inuu kan waafaqo oo uu wax alla wixii ka hor imaanaya laga saaro weeyaan.
Hadda hadda dastuurkan hadda waa ku siinaa senator. Dastuurka hadda waxyaabaha aad soo samayseen ma dowlad goboleedyaa ka maqan oo ra'yigoodu ka maqan yahay? Ma macnaha waxa aad soo samayseen oo dhan ma dowlad goboleed soo Puntland ma aadnan ka helin wixii aad ka rabteen?
Maya, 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 ma ka maqna, ma ka maqna. Ha, laakiin weli waan ka helnay, laakiin weli waxbaa noogu dhiman, waxbaa noogu dhiman.
Soo Jubbaland kama aadnaan helin? Waayahe, waxbaa idinku dhiman soo maha?
Fiiri, fiiri, mar walba waxba oo wax cusub aan soo ziyaadino waa u geynaa golayaashood, wakiiladoodaan la fadhiisanaa, madaxdoodaan la fadhiisanaa.
Laakiin waa wax
Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni intaan la fadhiisanaan u dhiibnay annaga guddigeen u waa aragtay guddoomiyuhu u dhiibaa dhahay war waa kan dastuurkii aan ka shaqaynay, u dirsa adiga dadka sharci yaqaanada wakiiladaadii joogay dowlad goboleedka ku soo biiri ra'yigeena.
hay. Ma laakiin hadda heer gabagabaa soomaadna soo gaarin, soomaadna soo gaarin.
Ha, ha,
Aniga su'aashaydu waxay tahay, su'aashayda halka qodob waxay tahay Wixii waa soo gabagabayseen hadda, laakiin meelaad la aadaana la adin soo Ma hadda waa la adin.
ha. Ma lihin. Baarlamaanku yaalla, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa, shacabka Soomaaliyeed caawa waxaan ogeysiinaynaa, Xasan Cadde, waxaan ogeysiinaynaa dalkan.
Labadii aqal ma wada Maya, labada aqal ma wada shaqaynayaane baa kee yaalla?
Dalkan dastuur firaaqi ah, dastuur inuu firaaq dastuuri galo lama rabo.
Haye.
Dalkan dastuur la'aan ma ahaanayo. Dastuurkii sida la sheegay baarlamaankii sagaalaad tobnaad uu ku wareejiyey, baarlamaanka tobnaad inuu 11aad ku wareejiyaa waa fashil, waana dastuur la'aan oo dalkan ku dhexaysa waay. Waxaa muhiima dastuurkan in laga shaqeeyo bilahooyinkan haray.
Senator Xuseen, haye.
Waad mahadsan tahay, Xasanow. Markii hore waan ku bilaabay, waxaan idhi mas'uuliyadda waa mas'uuliyad wadareed, ciddana odayaa joogo oo madax u ah. Mas'uuliyad wadareed baarlamaan, xukuumad federaal ah oo uu madaxweynaha oday u yahay iyo dowlad goboleedyada iyo shacabkii Soomaaliyeed ayay ka dhexaydaa. Qolo walba maanta inuuna soconin bahalka ama dastuurkan hore u soconin qayb bay ka qaadatay. Laakiin odaygii ayaa eedda oo dhan ay kusoo dhacaysaa marka u dambeyso. Waa markii hore taan ku sheegay. Tusaale ahaan, dowlad goboleedyada qayb ma ka qaadanayaan ayaga naftooda qaar ka mid ah in dastuurka uuna hore u soconin? Qaarkood marmarsiyay raadinayaan oo waa justificationkooda waa sax. Midda hadda ay saaxiibaday leeyihiin, aragtida dowlad goboleeda qaar ma ka maqan tahay? Haa, qayb ka mida waa ka maqan tahay. Maxaa yeelay ayaga waxay aaminsan yihiin ergadii ku mateli lahayd markii wax la qoraayo qaar ka mid a inay ka maqan yihiin ayay aaminsan yihiin. Dadkii ku mateli lahaaba hadday ka maqan yihiin, Waxaa diiday 2018 bilowgeedii xukuumaddii Soomaaliya golihii wasiirada inta la hordhigay lix xubnood oo dowlad goboleedyada ka socda ayaa ilaa hadda miiska hoostiisaa la geliyey.
Yaa u diiday?
Dastuurka waxyaabaha lugooyay ka mid tahay, dowlad goboleeda waxyaabaha ay garta ku leeyihiin ay ka mid tahay. Taas waa waxaa shaqadii caadiga ahayd oo ma taqaannaa caqabadaha ku noqday. Waa xukuumadda Soomaaliya oo odaygan oday madaxweyne Farmaajo oday ka yahay waxay ahayd dastuurka aad miiska hoostiisa geliseen ergadii ka soo bixiya. Waxyaabahan ka cabannay oo aan asaga ula tagnay ayay ka mid ahay oo niri arrintii wadaxaajoodka waa qayb. Waxaa ka horreysa dadkii dastuur ka shaqayn lahaa qayb ka mid ah naga maqan, xukuumaddaadii ayaa miiska hoostiisa gelisay, ka soo bixiya dheh. Intaas marka kama saarayso inay dowlad goboleedyada qaar iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaar ay dana gaar ah leeyihiin sida ay rabaan un haddaan lagu qorin inuuna bahalkan soconin. Shuruudayna ku xirteen qoran, shuruud ku xidhan oo qoran ay ku xirteen. Markaan leeyahay dastuurada qaar dowlad goboleedyada waxaa ku qoran inay awood fuul ah leeyihiin, dowlad madax bannaan inay yihiin ay ku qorteen. Dastuurkii Soomaaliya kumeel gaarkana waxay ku qorteen ilaa laga heshiiyo oo dastuurkan afti looga qaado, dib u eegistiis la dhammaystiro, keennaa haysanayna. Caqabadda qayb ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay dareensan yihiin taas waay. Laakiin marka aan taas waxaan meel saari lahayn ergadii mataqaana laga soo diray dowlad goboleedyada, haddaan hoos la gelin lahayn dowlad goboleed waa wada eedi lahayn, eedda nagama qaadi maanta, ayaga ma siin karno. Hadda iyo xal baarlamaanka Soomaaliya ashkhaas ayaa ka mid ah baalka hor inuu hor istaagaan oo ma taqaannaa inuu socdo hore u socdo ku jira. Sidaan dan u arkaa Maybe labada aqalba inay ku jiraan.
Golaha shacab ku jira. Labada aqal ku
Labada aqalba ku jiraan. Xeerkii qaraarkii aan keennay ma taqaannaa aan nidhi nidaamkaana looga doodi doono dastuurka, nidaamkaana aqalka sare ee golaha shacabka u wada fadhiisan doonaan, u ansixin doonaan dastuurka aan keennay ayaa ma taqaannaa nala ku siyaasadeeyey oo nala ka hor istaagay oo ma taqaannaa inaan hor u socodsiino. Marka waxaan kusoo hal qodob yaanay lumin saaxiibadayna inay ugu waafaqsan yihiin oo maleen. Mas'uuliyadda waa mas'uuliyad wadareed, baarlamaanka qayb ka ah, dowlad goboleedka qayb ka mid ah, xukuumadda qayb ka mid ah, madaxweynaha ayaana odaygeeda noqonaya. Marka dambe fashilkaas asaa qaadanaya. Dastuurka hadduu dhammaystirmo asaa qaadanaya amaan day aan dhammaystiro. Dastuurka hadduu dhammaystirmo amaanteeda Xuseen qaadan maayo, Burhaan qaadan maayo, gola shacabna qaadan maayo, qayb ka mida waa qaadanayna. Madaxweynaha Soomaaliya berrito marka uu khudbaynayo baarlamaanka soo socda uu doorasho ka rabo waa inuu yidhaahdaa dastuurkii baan soo dhammaystiray, waa kana kumeel gaar ma ah. Hadduu dhihi waayo berrito dadka mataqaana dastuur dhan ma soo hadal qaadi karo. Haddii saan ay ku noqoto berrito waxyaabaha uu waxbaan ka qabanaa uu dhihi doono kuma soo dari karo. 4 sano muxuu soo qabanaya?
Waayahay.
Arrintaas waxaan rabaa horta khulaasa la gaaray. Waxaan u malaynayaa anugu siduu hadda Xuseen, Senator Xuseen sheegayo, horta mid baan ku diidanahay. Horta caqabaadka ugu muhiimsan waa saddex meelood baan aaminsanahay in kusoo koobo: khilaafka guddoonka labada aqal, xataa labada aqal maa, guddoonka labada aqal, iyo khilaafka xukuumadaha fulinta dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale ma taqaannaa caqabad xagga maaliyadda ah. Waa saddexda caqabad aan kusoo koobi lahaa. Khilaafka guddoonka inaan isku raacsannahay baa aaminsanahay. Habraaci in cid ugu diidan ma jiro inaa habraaci ilaa hadda sanad ka hor la geeyey aan baarlamaanka hortaagan yahay khilaafka hort dartiis xagga iyo doodistiisay ha dambaysa waa ii dambaysa.
Khilaafka xukuumad, xagga khilaafaadka ama xukuumadda federaalka, saaxiibka waxaan ku khilaafsanahay markii xukuumad laga hadlayo, fulin waxaa iskale xukuumadda, madaxweynuhu qayb kama aha. Fulinta waxaa iskale xukuumadda federaalka Soomaaliya, asagaa ra'iisul wasaaraha soo magacaabay. Annagu ka golo shacab ahaan oo saaxiibka Cusmaan ku jiro, xukuumadda waxaan kula xisaabtamaynaa shaqooyinka iyo fulinteeda iyo howlaheeda. Hadday ku guuldaraysatana xilkan ka qaadanaa.
Maalinna maxaad Yeeri weyday, maalin maxaad madaxweynaha ugu yeeri weyday?
Aan dhameey. Aan dhameey, aan dhameey.
Maxaad hadda un usoo baraarujiyay?
Haddaan sheegayaa. Arrinta ciladu ka dhacday waxay tahay laba jeer, saddex jeer, afar jeer ka badan baa waxa loo geeyey wasiir Xoosh, Allah u naxariistee, 18-kii aan u malaynaya buu geeyey, waa la hor istaagay. Golaha uu geeyey CV-yadu hadduu geeyey lixda qof buu yiri waa kana qabsada, waa la hor istaagay. Waxaa la weydiin lahaa waa ku fiican tahay ma taqaannaa. Taas waa mid. Tan labaad waxaa ugu daran oo kale miisaaniyadda laftigeeda oo kale, wasiirka maaliyadda waan isku daynay inta badan inaan anagu usii marno mar kasta. Hadda waxa ugu dambeysay miisaaniyadda u dambeysay hadda saaxiibka goobjoogayaal bay ka ahaayeen.
Waay.
Labada guddoon baa haddaan u tagna waxaan ku nidhi miisaaniyaddii ilaa hadda lama hayo. Waxay yidhaahdeen golahan ka istaagayna bale. Cabdi Qayb guddoomiyuhuna uu joogaa ficnaan lahaa, senatorkuna waa joog, kulligu waa joogeen. Hadduu istaagay wuxuu yidhi waxaan ka sheegaynaa in xukuumaddu ay diidan tahay miisaaniyadda hor istaagsan tahay. Waxaa guddoonka waxay yidhahdeen maya, waxaan u yeeraynaa ra'iisul wasaaraha u yeeraynaa. Annagoo meesha fadhina ra'iisul wasaaraha loo yeeray, uu ballan qaaday, wuxuu yidhi waa 2020-ka hadda u dambeysay miisaaniyadda waa la fulinayaa, beelaan u yeelayaa. Hooshii meesheedii ka bilaabatay, dib bay u noqotay.
Senator Xuseen, hal su'aalaan ku weydiinaya idinka Cismaan, su'aal baan ku weydiinaya. Hadda waxyaabaha aad soo qorteen, shaqooyinkan aqalka sare iyo golaha shacabka ay isku haystaan, horta ma ka mid taha waxyaabaha aad soo saxdeen?
Waan soo saxnay, si fiicanaan u kala dhigdhignay, la iskuma qabsan doono haddii saas lagu ansixiyo oo hore loo sii wado.
Okay, waayahay, waayo Waayo, intaan ansixin, intaan la sixin, waxaan rabaa aqalkiina sare qodobkan 47aad inay wixii doorashaha ay baarlamaanku leeyihiin misla soo ogolaateen?
Maya, dood marka laga galaa la ogaan lahaa. Xasan.
Waad mahadsan tahay. Hadda sida uu yahay qodobkaas 47, saaxiibaday baarlamaankii sagaalaad ayaa maskaxdoodii ku dhegan oo ahayd meeshaad golo shacab ku aragtaba labada aqalaa loola jeedaa.
Haye.
47 say u qoran tahay qalad ayaa ku jira, error ayaa ku jira farsamo.
Haye.
Dastuurka nidaamkiisa sharci dejinta waa qeexay cutubka lixaad madaxiisa afraad qodobada 82 ilaa 85 ayaa si fiican u qoraya. Goormuu sharci sharci noqonayaa dalkan? 85 ay ku qoran tahay qodobka 85aad. Wuxuu leeyahay sharci wuxuu dalkan dhaqan gelayaa, uu sharci ka noqonayaa marka ay labada aqal soo wada ansixiyaan, madaxweynaha uu saxiixo, faafinta rasmiga ee dowladda lagu soo saaro.
Haye. Haye. Waa sharci kasta.
Sharci kasta si fiican uu caddaynaya. Meesha ay saaxiibaday ku dhegan yihiin golaha shacabka ay ku arkeen 10 meelood oo qaldan oo golaha shacabka ku dhex jirta dastuurka jira, taas waxyaabihii aan saxnay bay ku jirtaa oon hagaajinay.
Waayahay.
Xeer dejinta dalkan fiiri, waxaa mas'uul looga yahay.
Waaya, su'aasheeda kale Haye, su'aal Taa la socota aan ku weydiinaya.
Aan dhamays, aan dhamays. Xeer dejinta. Ha.
Haddii la yidhi doorashadii haddiiba golihii shacabka ay isku macnaha ay isku ekaysiiyeen madaxweynaha doorashadiisa, maadaama labada aqal ay dooranayaan, maxaad u malaynayaa maxaa taana looga saari waayo?
Aan dhameeyaba, aan dhame, la iskumaba khilaafsanaba.
Haye.
Sharci kasta waa aniga kuu sheegaya, saaxiibadan iguma khilaafsana.
Laga wada shaqeeya, Xasan.
Haye.
Haddii xataa hadda ay ku qoran tahay sharci kasta oo ma kan xataa doorashada waa aragtay labada aqal uu soo maray.
Haye.
Sharci kasta oo dalkan ka ansaxaya waa inay labada aqal soo maraan ayaan ku dhahay.
Haye.
Qofkii rabo sid meel erey ku qoran oo golo shacab iska tixraacaya isay u taallaa.
Haye. Haye.
Dastuurkiiya meel kale waxay ku qoran tahay oo kaas lala akhrinayo, sharci kasta waa inay labada aqal soo maraan.
Cismaan haye.
Haddaba marka fiiri, annaga mataqaana hadda taas doodeeda kama taagno oo labada aqal iskuma khilaafsano oo waxaad aragtay sharcigii doorashada Nidaamkii doorashada, sharcigii doorashada waa laga wada shaqeeyey.
Inay nidaamka doorashada ka wada shaqeeyaan. Haye.
Guddi wada jira adigaa sheegay ma taqaannaa loo wada sameeyey.
Ha.
Khilaaf
Khilaafka siyaasadeed iyo waxyaabo kale waa meele, laakiin la iskuma khilaafsanaynba taas.
khilaaf guddoonka weeyaan.
Laakiin adinkoo ogoshiin ma waad ogoshiin.
Wax yar raalli oo Xasan Cadde, maya.
Maya Cismaan, waxaan rabaa Cismaan su'aasha
Maya, raalli oo sax. Fiiri, dastuurka dibadiisa wax loogu sameynayaaba saas aba in qodobada meelaha golaha shacabka ku qoran, golaha shacabka meel gaar uu leeyahay, qodobo gaar ah, howl miisaaniyadoo kale golaha shacabka iskale, ansixinta ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa golaha shacabka iskale.
ma Cismaan doorashada ma ogoshiin aqalka sare, aqalka sare soo ma ogolin horta aqalka sare ma ogoshiin?
Fiiri, dhegeysa. Hadde horta waxay fahamka
Ma waaba ansixiyeen hadda wuxuu leeyahay waa yahay.
ha xeerka doorashooyinka way ansixiyeen.
Fiir, aan wax yar ka dhex galo.
May su'aashu waxay tahay adigu haddaad ogoshahay madaxweynaha hadda hadduu ka soo laabto magaalada Dhuusamareeb wuxuu yidhi golaha shacabkaan imaanaya, golaha shacabka markaan imaadana golaha shacbigu haddii ay diidaan ya waa qaadanaya, hadday ogolaadana waa qaadanaya.
Xeerka doorashooyinka Xasanow ma
Marka haddii ay
Ma dhihin, ma dhihin madaxweynaha saas, ma dhihin.
waa yidhi, wuxuu yidhi golaha shacabkaan kula soo maada wuxuu yidhi Soo u dhahan kuu sheega madaxweynaha.
Hadda maadaa u dhahaya, maadaa u dhahaya. Baarlamaanka kula soo noqonaa buu yiri.
Haye.
Golaha shacabka kula soo noqon. Baarlamaanka waa golaha waa ku jira aqalka sare.
Ma Golaha shacabka kula soo laabanaya.
Dee walaalo, dee waxtaa ilaa
Waxaad matashaan fiir, waxaad shacabka Soomaaliyeed matashaan.
Shacabka Soomaaliyeed matashaan, waa deeq baa kuu Waa sax weeye.
Waa uu kala soo laabanaya.
Shacabka annagaa matalno, golaha shacabka annagaa ah.
Ma aqalka sare idinla joogo?
Madaxweynaha markuu soo noqdana baarlamaanka federaalku u soo noqonaya.
Ma aqalka sare idinla joogo? Waayahay, waayahay.
Waa lahaa federaalka waa
Adigu hadda hadduu madaxweynuhu la soo laabto, ma la ogol yahay labada aqal inuu intuu madaxweynuhu u khudbeeyo uu yidhaahdo waxaanan Dhuusamareeb ka keenay ilaa saxiix, mase in golaha shacabka?
Maxaa diidaya, Xasan?
Waayahay.
Maxaa diidaya?
Haddaad taasoo gasho, okay waa.
Waa arrin muhiim ah. Wax diidaya.
Hadduu
Haye,
Waa arrin muhiim ah weeyaan.
Horta hal arrin baan rabaa inaan soco.
Haye.
Heshiis kasta oo xukuumadi soo gasho, fiiri, heshiis waxa lagu soo gala Baydhabo doorashooyin ku saabsan golaha shacabka la keen, xukuumadda xeer bay ka dhigtay. Xeerkii waxaa la keenay golaha shacabka, waa la diiday. Close list waxa la yidhahday ahaydoo golihii shacabka la keenay, waa la diiday. Waxaa la yidhi maye, sidaan baa annaga noo fiican oo ah horeeya guulaysta guulaysta. Nidaamkii lagu heshiiyey mid aan ahayn baa la qaatay. Horta heshiis kastoo yimaada, cidda awoodda u leh inay buriso oo xukuumaddu markay timaado oo laga soo ansixiyo la keenayo waxa weeye golaha shacabka. Heshiis may waa ku soo aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Madaxweynihii dowlad goboleedyadu la soo heshiinaya miya? Anna dowlad goboleedkii halkan u fadhiya, adiga oo xukuumaddii un mataqaana la xisaabtamaya keligaa laguu keenaya.
May, aan ku
Dowlad goboleedkii waxay kusoo heshiisay aniga inaan difaaco soo
Aan dhameeyo hadda, aan dhameeyo, Senator Xuseen. Fiiri, doorasho xeer may wax yaraan may horta
Ha heshiis lala soo galay anigana hadhowdii qaybka ma noqona.
Wixii heshiis la soo galana golaha shacbiga
Unbaa
Anaaba ku cadeynaya waa xeerkii doorashooyinka markii golaha xukuumadda soo ansixisay, ayadoo xeer golaha shacabka ma diideen oo ma bedelaan xeerka.
Keligaa Keligaa ma ansixiyeen Doorashada.
Awkaada aan ku dhameeyo. May aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo. Waa la ansixiyey, xeer bay ahayd, aqalka sarena waa loo diray, way soo ansixiyeen. Madaxweynuhu saas ku saxiixay. Labadii haddaad xasuusato safka waxaa ku wada jiray labadii guddoomiye geesaha kala taagnaa. Haddaad safka madaxweynuhu ku dhawaaqay doorashada. Arrinta heshiiska ku saabsan, fiirso, heshiiska la gelayo ku saabsan inuu golaha shacabka kusoo cesho, inta kastoo xeer kastoo hadda yimaada oo xukuumad ka yimaada looma geenayo aqalka sare, waxa la geenaya golaha shacabka la keenaya.
Golaha shacabku madaxweyne u yahay.
May.
Meesha iskala dhacana arkayna.
May.
Waa saas.
May.
Simple.
Saas maaha. Heshiiska fiir, xeer kastoo yimaada xukuumad ka yimaada fiirkaada May.
Heshiiska dhacaya golaha shacabka la keeno.
Waa lagu keenaa, raalli, waa la keenaa.
Horta may aqalka sare, may aqalka sare waxaan rabaa saaxiibkii Senator Xuseenow, khilaafka anuu markii tii laadan kusoo noqonaya, labada guddoon intay kala geysan yihiin xeer baan guddi baa ku wada jirtaan, saaxiibkay guddi baa ku wada jireen labada aqalba u kaada wax yaran ku dhamaynaya. Labada aqalba waxa la xeerkan soo dhamaystir, afar xeer baa loo diray, saaxiibka uu ku jiray. Soo gudoomiye waxa uu ahaa Ibrahim Yarow uu ahaa. Waa soo shaqeeyeen, waa soo shaqeeyeen, last minute-kiiba waxaa dhacday khilaafkii labada guddoon soo galay baa labadii guddi kala baxeenba. Ma garan marka khilaaf kasta khilaafku.
Okay, waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka, laakiin waxaan rabaa hal daqiiqa idin siinaya. Khilaafka ka dhexeeya guddoomiye Mursal ama guddoonka aan dhaho guddoonka, waxaan u malaynayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye guddoomiye ku-xigeen waa waxaan u malaynayaa ragga kale sisi bay yihiin, laakiin halka qodoban rabaa waxay tahay haddii labadii qolo iskhilaafsan yihiin oo labadii baarlamaan iskhilaafsan yihiin, madaxweynuhu marka haddiiba uu rabo inuu wax keeno, ma inuu marka hore heshiisiiyo oo isugu yeero? Ilaan isaga hadduu Cabdi Xaashi u yeero waa u imaana, hadduu u yeero Mursal waa u imaana. Labada miis hadduu soo fariiso uu yidhaahdo kaan wada shaqeeyana, waxaa laga yaabaa in pressure siyaasaday isku khilaafsan yihiin. In ma waxaa ka horeeya inuu labadii aqal heshiisiiyo, mise waxay tahay inuu hal aqal aado? Haye.
Xasan Cadde, waa mahadsantahay horta.
Haye.
Labadan gole waa laba golo dastuuri ah, waa cidna midna alif macalin tiri kama dhigi karayso. Aqalka sarena waa golo dastuurka caddaynayo, waa golihii aqalka sare iyo golihii shacabka, waa laba gole oo xagga la kala yaqaan awoodooda. Aan ku dhameeyo. Khilaafaadka waxa keenay waxa waaye golahan aqalka sare maadaama uu nagu cusub yahay hadda 40-tan sano teeramkan kaliya uu jiro, waxay ahayd horta marka hore in sharciyadiisa iyo awoodihiisa iyo shaqooyinkiisa la caddeeyo. Mushkiladda jirta waxa weeyaan aqalka sare shaqooyin uusan isagu lahayn buu la rabaa inuu golaha shacabka la qabsado. Waxyaabaha keenay khilaafaadka horta saas waay. Aan ku dhameeyo walaalo, aan ku dhameeyo.
Waxay isku haystaan waxa ugu badan Waa Cabdi Xaashi oo diidan.
Khilaafaadka aan ku dhameeyo. Dhagayso.
Siyaasadda.
De Xasanow, Cabdi Xaashi hadda madaxweynaha.
Siyaasadda Darsada diidan.
Waa maya, ma jirto. Raalli ha walaalo, taas Cabdi Xaashi wuu la kulmay hadda madaxweynaha 4 ilaa saacaduu rabo madaxweynaha la kulmaa. Golahana waxa weeyaan madaxweynaha labadiisii midig iyo bidix bay u kala yihiin, midna intuu diiday midna gaar uma soo, laakiin howlaha socdo.
Shaqooyinka day to day-ga ah haddii hadda ay hadda iyaga fiiri mushkilada jirta waxa weeyaan markii shuruucdii lasoo diyaariyey ayaa waxaa laga yaabaa aqalka sare inay fariin u dirsadeen dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedya awalba dee arrimahan diidanaa ayay waxay u noqdeen dariiq ay ku furtaan. Aan ku dhameeyo.
Su-aasheedu waxay tahay, su-aasheeda ugu dambaysa waxay tahay
Hadda madaxweynahi waa ku madaxweynihi waa isu imaanayaan labada aqal.
Ugu dambaysa waxay tahay, labadii mas-uul waa diyaarsan yihiin, mas-uuliyiinta waa diyaarsan yihiin. Dhuusamareebaa laga yimi, ya lama heshiisiin. Madaxweynuhu inuu golaha shacabka keliya u khudbeeyo, golaha aqalka sarena la ignore gareeyo, adinku xildhibaanadiina raalli ma ka tihin?
Waa annaga guddigeena, fiiri, guddigeenaaba guddi joint ah, annagaaba shaqadaas iskalaba.
Ma adigu raalli
Fiiri, annaga guddi labada aqal ka kooban soo manihin?
Horta adigu Raalli ma ka tahay?
Annaga guddi labada aqal ka kooban ma nahay horta. Raalli ma raalli ma ka nihin.
Adigu raalli ma ka tihin dastuuriya?
Raalli ma ka nihin. Raalli ma ka nihin. Fiiri, annagaaba doorkeenna aba, fiiri, annagaa labada aqalba ka koobanba.
Labada aqal in la
Guddoonkeenaan u tegaynaa, labadii aqal baa isu keenaynaa, waa isu dhexdeena, shaqadaasa qabsanay, doorkaas annagaa qabsanay.
Labadiina la
Idinkaa labadiina xildhibaan ah, madaxweynuhu markuu Dhuusamareeb hadduu ka soo laabto oo golaha shacabka keliya yimaado oo oon aqalka sare aadin oo golaha shacbigu uu go'aan qaato, ansa xaggiina ma ka tahay?
Wixii golaha shacabka maraa, golaha aqalka sarena waa maraya.
Aan wax yar Aan wax yar dhex galo.
Way marayaan.
Haye.
Horta madaxweynuhu la hadalka golaha shacabka uu la hadli karaa, markuu hadda soo noqdana warbixintuu keeni karaa. Waa qodob dastuuri ah, siina awood uu leeyahayna weeyaan. Xagga iyo dhig qodobka 90aad baa xusaya. Arrinta soo hartay doorashooyinka ku saabsan, go'aanka doorashooyinka ku saabsan oo u dambeeya waxaa khasab ah 53 baan filaya mise 56 bay ahayd, labada aqal waa inay joint session, waa inay wada fadhiistaan, fadhi wada jira iskugu yimaadaan. Xeerka ku qoran tahay, xeerka hadda madaxweynuhu saxeexay bay waxay ku taallaa go'aanka la qaadan doono marka warbixinta laga dhageysto, mataqaanaa Xalimo Yarey oo guddiga madaxa bannaan doorashooyinka marka laga dhageysto, go'aanka doorashooyinka ugu dambeeya waa in labada aqal oo wada jir ah, aan ku dhameeyo, labada aqal oo wada jira ay wada qaataan, waana khasab go'aanka u dambeeya in si wada jira.
Waa in labada aqal loo yimaado.
Waan arrintii aan usoo laabanayo, khilaafka u dhexeeya labada aqal way saameyn doontaa.
Waaya.
Waa ka bax.
Haye, noo soo gabagabay, senator.
Waad mahadsantahay. Horta waxa waa siyaasad la isku haysto laba dhinac ah, ma aragtay, dalka doorasho qof iyo cod ah oo sharcigii ah waa la hirgelin karaa, asaga aan sugno waktigii ay u baahnaydna aan ugu darno guddiga madax bannaan Xaliimo Yarey iyo maya. Taas siyaasaday u baahan tahay in laga heshiiyo, heshiiska laga hormariyo. Aqalka sarena wuxuu qaatay heshiis siyaasadeed dalka inuu meesha hadda uu joogo uga gudbi karo. Golaha shacabkana wuxuu qaatay inuu asaga golaha shacabka iyo madaxtooyada ay waddanka maquuniyaan, ay awooddii shacabka yihiin, awooddii dalka u saraysan yihiin, taasay mataqaana ku sifoobeen. Madaxweynaha marka haddaad aragtay inuu golaha shacabka u janjeero, siyaasaddii uu asaga hogaaminayo ahayd, aniga saan u arko inuu extension looga dan leeyahay qof iyo cod mataqaana hadda ma aragnee, ayaa mataqaana golaha shacabka uu xoogaa siyaasad ahaan u fahmay. Marka hadda haddii odayga wixii qaldamay in la saxaa loo baahan yahay, haddii wax Soomaaliyeed laga rabo, waxaan rabnaa in mataqaanaa ay dadka ugu baaqaynaa shirka Dhuusamareeb aan lagu kala kicinay, dowlad goboleedyada maqan ay yimaadaan, heshiis uu ka soo baxo.
Taas waa doorasho.
Aan dhammeeyo. Heshiiskii ka soo baxana madaxweynaha ti daraad ka qaldantay uuna samaynin, labadii aqal intuu isugu yeero ayagoo iskhilaafsan ayuu dhihi karaa ummaddii siyaasadda intaana kusoo heshiisay, walaalayaalow nala qaata. Intaa hadduu dhaafsiiyo hadde
Hadda waa isku raacsan tihiin in madaxweynuhu labada aqal intuu yimaado markuu soo laabto oo golo shacab keli uusan u khudbaynin, laakiin labada aqal soo la iskuma raacsan?
Waa hal arrin.
Wax diidan ma jiraa?
Maya.
Hal arrin baa muhiim ah. Arrinta muhiim ah horta wada hadal hadda waa socdaaba. Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo odayaashoo dhan baa wada fadhiyey. Suu hadda sheegayna waa Maamul may 1 iyo 2 waa la isla joogay, waa la isla joogay, madaxweynahuna waa shir guddoominaya.
Goboleedyada ka maqan.
Fiir, aan waxaan aaminsanahay kan saddexaadna in la isku yimaado, aaminsanahay in la wada hadlo oo la heshiiyo oo la wada hadlo. Heshiiska waxa loo fadhiyo, odaygu meesha u fadhiyo waa sidaas. Waxaan aaminsanahay khilaafkan jirana anu baaqa koowaad aan u dirayo waa guddoonka labada aqal inay wada fadhiistaan, khilaafkaana Wada heshiiyaan.
wada heshiiyaan.
Dastuurkay saameynaysaa, doorashooyinkay saameynaysaa.
Annagaana kala shaqeynayna.
Annaga
Aad baad mahadsantihiin. Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali, xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, aad baan kugu mahad celinayaa wakhtiga qaaliga ah ee aad caawo noo soo hortay oo stuudiyaha Soomaali Cable noogu timid. Sidoo kale Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo maaragtay isagana aan aad ugu mahad celinayo, iyo xildhibaan Burhaan Aadan Cumar, saddex mas-uul oo runtii guddiga dib u egista dastuurka ka tirsan oo maantay awooddii ugu badneed ee waddanka ayaga laga sugayey, runtiina wax badan ka soo shaqeeyay si ay noo sheegeen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe Iyo cameraman Cabdiraxmaan iyo farsamo yaqaanada jooga stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Bashiir Bocor iyo Shariifka ayaan u mahad celinayaa. Iyadoo adinkoo kala socoteen si toosa telefishinka Somali Cable, aaladaha Facebooka iyo YouTube-kana si toosa nagala socday. Daawadayaal, barnaamij tan oo kale ah intaan la kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waan idinku mar saddexaad iyo mar labaadna waa idin mahad celinayaa. Waxaan idin leenahay caafimaad iyo wakhtigu ha idin wacnaado.